Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada qisooyinkii aan idiinsoo gudbin jiray qiso ka mid ah. Maantana qisadan waxa ay tahay qiso ku saabsan xagga aaminaada. Aaminaada kolley waa wax aada iyo aada u qaaliya, waa shay qaaliya, waa shay nolosha tiirarka lagu noolyahay tiir ka mida weeyaan. Labada qof ee biniaadanka haddaanay is aaminin ama aanay meeshii aaminaadiba oo de waxa meesha loo wada fadhiyaa ee loo wada noolyahay waxa weeyaan waa khiyaal iyo been baa laysku sheegaya. Runtii qisadani aniga way ii taabatay markii aan soo qaatay ama aan soo doortayna. Runtii ana way taabatay, laga yaabo in fara badan fara badan oo idinka midana inay runtii idin taaban doonto ama aad dareemin doontaan qisadani inay adiga ku khusayso ama ay kusoo martay ama ay mataqaana aad dareemi kartidba runtii. Marka qisadani waxay tahay qiso la magac baxday ama aan u bixiyey aaminaad. Aaminaad badanaa labada qof marka ay mataqaanaa isguursadaan ama ay guri wada galaan, haddii aanay meesha aaminaadi oolin ama aan la is aaminsanayn, guurkaasi guur lagu ku taagan maaha, waa guur been laysugu sheekeynayo, meesha waxyaalaana ma jiraan. Maalin maalmaha ka midana guurkaasi inuu iska dumayo oo lakala soconayo runtii waynu wada ognahay, waynu wada ognahay. Inan baa iisoo dirtay qisadani, waxay igu tiri qisadani aniga igu dhacday. Nin baanu isqabnay bay tiri muddo 7 sana. 7dii sanana Ilaahay wuxuuna kala siiyey bay tiri laba ubada, laba caruura. Marka waxay tiri ninkayga, waxay tiri dhibaatadani waxay tiri dhankayga ka socotay aniga, waxay tiri aaminaadi waxay tiri ka farbaxay oo waxay tiri ninkayga waxay tiri aamini waaye. Marka waxay tiri ninkayga waxay tiri aan marigii ku dhajiyey, waxay tiri waan eriyada, waxay tiri wiiga neefsan waaye, wiiga shaqayn waaye, intanoo shaqaa laga soo eriyey bay tiri, neerfiska sidaan u eryanayay. Waxay tiri yacni jiif iyo joog labadaba waanu diiday bay tiri, naqaskii baan ku dhajiyey, yacni saan u eryanayay u eryanay u eryanay ayaa naqaskii ku dhajiyey. Marka qofka bini-aadanka maxaa dhacaysa? Markaad qofka bini-aadanka nafta isugu keentid ee aada eryatid ee mataqaanaaye aada 24-ka saacadood ku mataqaanaaye daydid inaad ku complain garaysid wax aanu soo samaynin oo beena aad ku complain garaysid, waxaad iska sawiratid beenahoo aan jirinin, aad tirahdid waxaayo waxaas ayaa mataqaanaa aada soo samaysa. For example, waxay ti mar walba waxaan ku odhan jiray bay ti markuu guriga soo galo, naagaad ka timaada, naag baad ka timaaday, naag baad la ballantay, naag baa kula soo hadashay, naag baad ku maqnayd, naag baa maxay tahay kaa soo uraysaa, xalay naag baad la fadhiday, waa laysoo sheegay meeshaad maraysay. Waxay tiri xitaa been baan iska abuuran jiray oo aan odhan jiray bay tiri in mataqaanaaye uu naaga la socday ama naaga la fadhiyey oo dad iisoo sheegay. Waxay tiri xitaa been baan ku dhaaran jiray oo aan odhan jiray bay tiri maxay tahay wati intaa iyo intaa iyo intaasi ay ku dhacda, waxaa laysoo sheegay inuu naaga la fadhiday. Yacni marka ninkii muxuu sameeyey? Dee qof mataqaanaa bini-aadan oo innocent markaad complain un aada la dabageshid isagoo waxba kugu sameyn, dabeetana qofki markay wixii ka badbataan ka badbataan ka badbataan oo qaatiyaan bila markuu istaago, marka dambe qofku dee furtuu tuuraya, dibadda u boodaya, uu cararaya. Yacni waxaad la daba socotay ee aad ku quuqinaysa buu isleeyahay, bal waxaan laguu quuqinaya lagula daba socdo bahota soo wataabo, runta soo wataabo is odhanaya qofku moogta. Kabacdi waxay tiri ninkaygii saan sida ugu waday ugu waday ugu waday ugu waday ugu waday, ugu dambeyntii ninkii dibaddu waxay tiri u booday. Dabeetana waxay tiri waan kala tagnay, warqadaydii buu siiyey. Dee magaaladiisu dhinacan ka galay. Waxay tiri nin aada iyo aada u degan buu ahaa runtii, oo aniguna ogaabay tiri runta markaan runta isu sheego, aniguna ogaabay tiri nin degan ah, laakiin waxay tiri dee markuu magaaladii galay deganaantii way ka ba'day, ninkii wuu fududaaday, wuuna qaadaa dhigay, magaaladu dhinaca ka gala u qaadaa dhigay. Marka waxay tiri reasonka gurigeyga dumista gurigeyga aan dumiyey iyo dhibaatadan geystay anaa waxay tiri sabab u ahaa runtii. Bani-aadamkuna haddaanu qalad ku galay aanu ogaanin ama aanu naftiisa runta u sheegin, aanu odhanin qaladkan adaa galay ama adaa sameeyey, waa balaayo. Adiga xitaa qalbigaagii mataqaanaa ma saxmayo, niyaddii kama degaysid. Qof waxaad noqonaysaa mar walba khiyaali ku nool oo been been isku sheego oo been ku jiraad noqonaysaa. Marka inantan aad baan ugu mahadcelinayaa maadaama ayba iyadu garatay inay qaladku iyada lahayd oo ay mataqaanaa dhankeedii dhibaatadii ku haysay ay maanta dareensan tahay oo ay inala qaybsatay dumar fara badan iyo rag fara badan Oo sheekada ku jira oo mataqaana guryahoodii doonaya inay saa ku dumiyaan ayaa ay u noqonaysaa wacyigelin u noqonaysaa, barnaamijkan u noqonaya insha Allah, iyo qisadaniba ay u noqonaysaa insha Allah. Marka dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Inantaana waxaanu leenahay kii hore kaa bax, laakiin ka dambe kusoo gelaya uun mataqaanaa kalsoonida iyo aaminaadda oo maxay tahay ugu deeq ama la ogow ama naftaada bar insha Allah. Adinkuna naftiina wada bara inaa adinku naftiina aamintaan, qofka bili-aadankee kula noolna aada mataqaanaa ee aamintid, hadduu wax soo sameynayo iyo hadduu khalad gelayo intaba Ilaahay baa kortaagan, Ilaahay baa xisaabinaya, adigu mataqaanaa kamarid ma sidatid. Marka aaminaadda wax ka importansani ma jirto. Marka ugu horeysa haddii labada qof ay kala aamin baxaan oo ay aaminaadda meesha ka baxdo, dabeetana wax nololaho meesha yaalla ma jirto, khiyaali iyo been waa lagu wada noolaya laisku sheegaya. Marka sheekadani aad bay ii taabatay runtii, aniga way ii taabatay. Dhammaantiina aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan leeyahay la socda YouTube-kayga, subscribe saara oo like saara saa ula socotaan sheekooyinka caynkan oo kale wacyigelinta ah. Waan idin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.